Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono maxay yihiin caqabadaha horyaal in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska Gaza? Maxay arrintan ka tiri khubaradu? Maxayse yihiin doodaha ka imaanaya dhanka Falastiiniyiinta? Ma jira khilaaf arrinkan ku aadan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil? Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan laga qoray ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa uu dambeeyey xaaladan?
Waxaa jira tartan xoog leh oo lagu jiro in heshiiskii xabad joojinta ee laga gaaray marinka Gaza sidii lagu badbaadin lahaa. Warar waxaa soo baxaya muujinaya in dowladda Maraykanka madaxweynaheeda uu dhowaan ku dhaqaaqi rabo ama ku dhawaaqi rabo tillaabooyin uu rabo inuu ku meel mariyo wejigii labaad ee heshiiska, iyadoo caqabado badan ay ku gudboon yihiin sida ay lafagurayaasha hadalka u dhigayaan. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhahdo Israa'iil Yom ayaa soo xiganaya ilo sheegaya in madaxweyne Trump uu dadaal badan ku bixinayo sidii Israa'iil ay ugu dhaqaaqi lahayd wejiga labaad ee heshiiska, halka kanaalka ama janalka 24 la yidhaahdo ee Israa'iil uu sheegayo in dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqi doonto bartamaha bishan aan ku jirno golaha nabadda ee maamuli doona marinka Gaza, kuwaasoo si kumeel gaara maamulka marinka Gaza u maareynaya iyo heshiiska xasilinta iyo dib u dhiska. Isla markaas dhexdhexaadayaasha, gaar ahaan Masar, Qatar iyo Turkiga, ayaa iyagana ku adkaysanaya in loo baahan yahay in heshiiska qodobadii ku qornaa oo dhan la raaco, gaar ahaan waxa ay u arkaan in la abuuro ciidankii xasilinta ee caalamiga ahaa oo ay tahay in aynan isku dhicin ayaga iyo Falastiiniyiinta, taa beddelkeedina la doonayo in ay noqdaan kuwa nabadda ka shaqeeya, arrintaas oo Israa'iil si weyn uga soo horjeedo.
Waa gartay. Marka muxuu yahay baaqa dhowaan dalalkan muslimiinta ah ee sideedda ah ay jeediyeen?
8 dal oo muslimiina oo ka qayb qaatay heshiiska ayaa waxa ay welwel ka muujiyeen bayaanada Israa'iil ka soo baxaya ee la xiriira furitaanka marinka Rafax la yiraahdo, oo ay leedahay Falastiiniyiinta ayaa ka baxaya, wax kaloo soo gelaya ma jiraan. Waxayna ku baaqayaan in Israa'iil ay u hoggaansato qodobadii lagu xusay heshiiska, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, islamarkaasna ra'iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani. Waxaana muuqata inay arrintaasi muhiim tahay sida ay u dhigayaan dalalkaasi. In la abuuro xoogagii xasilinta ayaa iyadana caqabad weyn ku gudboon tahay, oo qof walba waxa ay rabtaa Israa'iil in ay Israa'iil ayaa waxay rabtaa in hubka laga qaado ururada iska caabinta wada oo ayada loo adeego, halka ururada iska caabinta wadana oo ay Xamaas ka tirsan tahay dhexdhexaadiyaasha inay doonayaan in la difaaco dadka Falastiiniyiinta ah, ciidamada Israa'iilna ay marinka Gaza ka baxaan.
Waayahay, dhinac kale haddaynu ka eegno, maxay khubaradu ka tiri arrimahan ugu dambeeyey, gaar ahaan hadallada qolo kasta sida ay rabto u sheeganayso?
Xaqiiq ahaan marka la fiiriyo, xoogagani ayaa waxay u taagnaan doonaan arrinta aadka loogu muransan yahay ee dhinacyada dhan isku diidan yihiin. Marka ay timaado xaqiiqada la xiriirta, dhinac walba ayaa sharaxaad ka bixinaya waxa ay tahay iyo ereybixinta loo adeegsanayo wejiga labaad ee nabadda ee lagu tillaabsanayo, sida laga soo xiganayo nin qoraa ah lafagurana arrimaha siyaasadda oo la yidhaahdo Xusaan Dajani. Israa'iil ayaa Dajani waxa uu ku sheegayaa barnaamijkan waxa ay rabtaa in xoogaga caalamiga ah ay ururka Xamaas ay ka hortagaan, burburiyaan godadkii ay ururka Xamaas lahaayeen, hubkana laga dhigo. Sidaa daraaddeedna ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegayaa wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta waa inay sameeyaan wax walba oo karaankooda ah oo anaga aan sameynayn labadii sano ugu dambeysay, sidaa daraaddeedna aynan suuragal ahayn in lagu eedeeyo dembiyo dagaal. Dhinaca kale, ururada iska caabinta wada ayaa iyagana raba xooggan in ay la socdaan meelmarinta heshiiska xabad joojinta, lana difaaco dadka Falastiiniyiinta, lana adkeeyo nidaamka siyaasadda sidii lagu abuuri lahaa xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Arrintan ayaa xataa dhexdhexaadayaasha ay diidan yihiin in ay qaabayso wejigan, iyadoo Masar, Qatar iyo Turkigana ay taageerayaan mowqifka Falastiiniyiinta oo ah in dowlad loo dhisa ayay rabaan, halka dowladda Maraykankana ay taageerayso Israa'iil mowqifkeeda oo ah in ururka Xamaas hubka laga dhigo, sida Dajani uu hadalku dhigayo.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka sheegeen dhibaatada ugu weyn ee arrintan hortaal?
Dhibaatadu waxay tahay baa leeyahay, Trump ayaa wuxuu isku dayayaa inuu caqabadahaas oo dhan ka gudbo, asaga oo soo gudbinaya natiijo ka hor inta aanan wada xaajood faahfaahsan la gelin. Waxa uu doonayaa in uu sameeyo ciidamo caalami ah oo xasilin ah, kadibna laga wada xaajooda awoodda iyo wax la xiriira, halka dhexdhexaadiyaasha iyo Falastiin ay arrintaasi diidan yihiin. Xogayihii hore, sarkaal hore oo ka tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda oo Thomas Warrick la yidhaahdo ayaa ra'yiga khabiirkan Dajani kasoo horjeeda, wuxuuna aaminsan yahay in la abuuro xoogagan in ay noqon karto oo keliya midda lagu badbaadin karo heshiiska. Wuxuuna ku nuxnuxsanayaa Israa'iil marnaba kama baxayso marinka Gaza ka hor intaan ciidamadaas la samayn. Sidaa daraaddeed madaxweyne Trump waxa uu rabaa in mas-uul sare oo Maraykana uu hogaamiye u noqdo ciidamada la sameynaya xasilooninta, mar dambena laga wada xaajoodo faahfaahinta la xiriirta shaqada ay qabanayaan iyo shaqada uu la qaban doono Carabta iyo dalalka muslimiinta ah. Tanna waxa ay muujinaysaa in cid walba ay arrintan caqabad ku tahay, sida uu Warrick hadalka u dhigayo. Ma rabno buu leeyahay ciidamo in la sameeyo ka hor bisha soo socota ee February sanadka cusub. Nin hore uga tirsanaan jiray xukuumadda Maraykanka ayaa asna waxa uu leeyahay Israa'iil waxay ku guuldareysatay in ay fuliso dhammaan qodobadii heshiisyada ku xusnaa, waxayna u aragtaa ururka Xamaas inuu diidan yahay inuu hubkiisa wareejiyo, taasoo caqabada koowaad ay ka dhigayso Israa'iil. Hase ahaatee Netanyahu ayay fursad waxay u siinaysaa in uu fursad u helo inay ciidankiisa ka bixi waayaan marinka Gaza.
Waa gartay. Marka dhinaca Falastiiniyiinta haddaynu eegno, maxaa laga xusi karaa eedeynta howsha ciidamadan loo jeedinayo ee ka imaanayso dhinaca Falastiiniyiinta?
Xogayaha guud ee hindisaha qaran ee Falastiiniyiinta, Doctor Mustafa Barquuti, ayaa waxa uu aaminsan yahay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil inay doonayaan in ay Falastiiniyiinta ka qaataan xuquuqda ay Israa'iil isaga difaacayaan. Ma aha oo keliya inay ururka Xamaas hubka ka dhigayaan. Waxaana arrintaas caddaynaya buu leeyahay Barquuti in arrinta koowaad ee la isku diidan yahay inay tahay hawsha ay qabanayaan ciidamada nabad ilaalinta ee ku xusan heshiiska, halka Carabta ay doonayaan in ay nabadda ilaaliyaan, Israa'iilna waxay doonayaan inay ururka Xamaas iyo ururada kale hubka ka dhigaan. Maraykankana waxaad moodaa mowqifkiisa inuunan caddayn oo uunan mowqifkiisa uu qarsanayo. Markii qiimeyn la sameeyey maamulkan ajnabiga ah ee marinka Gaza maamuli doona ayaa weli waxaa diidan ururada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta iyo dhexdhexaadayaasha Carabta, gaar ahaan waddanka Masar. Barquuti ayaa waxa uu aad ugu nuxnuuxsanayaa in mowqifkaasi uu cad yahay, Maraykanka iyo Israa'iilna iska indhatirayaan.
Waa gartay. Marka gudaha Israa'iil aan eegno, maxaa ka socda oo arrimaha la xiriira?
Israa'iil gudaheeda aad ayaa loogu kala qaybsan yahay wejiga labaad ee heshiiska, oo la aaminsan yahay, intooda badan ay aaminsan yihiin Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha in uu gaaray kadib markii uu isku dayey in wax kasta oo loo sheegay inuu u hoggaansado, sida uu Dr. Maxamuud Zakbeet hadalka u dhigayo oo khabiir ku ah arrimaha Israailiyiinta. Muranka taagan ayaa waxay tahay meelmarinta wejigan, oo xataa ciidamada cidda hoggaanka u noqonaysa xataa waa laisku haystaa, waxaana cadaadis badan Netanyahu xukuumaddiisa uu Maraykanku ku saarayaa in uu yeelo waxyaabaha la farayo. Hase ahaatee baarlamaanka xubno ka mid ah ayaa diidan inay ka qayb qaataan shirka baarlamaanka ee lagu codsanayo in loo codeeyo qaraarada uu madaxweyne Trump soo gudbiyey ama qorshaha uu soo gudbiyey, oo ay ku jirto in ciidanka Israa'iil laga bixiyo marinka Gaza, dib u dhiskana la amba qaado, sida.
Yazbek uu hadalka u dhigayo.
Waa gartay. Ma waxaa jirta kala aragti duwanaan u dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil oo la xiriirta in loo gudbo wejiga labaad ee qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Mowqifka guud, siduu hadalka u dhigayo Zakbet, waxaa laga soo xiganayaa dhammaan wargeysyada Israa'iil in cid Israa'iil badbaadin karta inaysan jirin oo nafteeda ka badbaadin karta oo aan ka ahayn madaxweyne Trump, oo uu afhayeenkeeda sheegayo in ay bilaabeen wadiiqo ay kula tacaamulayaan Netanyahu oo aanan doonaynin in wejiga labaad ee heshiiska hore loo dhigo, kadib markii xadgudub ay ku samaysay Israa'iil waddanka Qatar. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bilaabay inuu iska dhaafo fikirkii ah inuu dhegeysto ra'iisul wasaaraha Israa'iil keligii. Waxa uu bilaabay inuu xiriir la yeesho oo wadahadal uu la galo dhexdhexaadayaasha, dhegeystana cid walba, taasoo Israa'iil dadka lafgurayaasha ay aaminsan yihiin in ay meelmarin lagu samayn karo heshiiska xataa haddii ay qaadato waqti, sida laga soo xiganayo khabiirkan ku takhasusay arrimaha Israa'iil.
Waa gartay Maxamed, anagoo ku jirno gabagabada barnaamijka, arrinta hubka dhigista iska caabinta bal inooga waran, maxaa laga yiri?
Arrinta la xiriirta hubka dhigista iska caabinta ayaa waxay tahay mid muhiim u ah mustaqbalka marinka Gaza, maxaa yeelay ma jirto fursad la siinayo dadka Falastiiniyiinta ah, mana cadda dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo dadkeeda difaacaysa in la dhisayo, sida Dejani uu hadalka u dhigayo. Waxaan maqlayn inuu yiri sanado badan ka hor in ururka Xamaas hogaamiyadii hore Yaxya Sinwar uu arrin saas oo kale ka hadlay. Sinwar ayaa xataa diyaar wuxuu ahaa hubka dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta in lagu wareejiyo maamul ay Falastiiniyiintu leeyihiin, xataa haddii isbeddel dimuqraadiyadeed la sameeyo horseedi kara qorshe qaran oo la isaga caabinayo Israa'iil. Hase ahaatee waxa dhacay sidii dalal kale oo kale ka dhacay oo halgan soo galay sida Algeria oo kale. Hase ahaatee sida laga soo xiganayo afhayeenka, waxa uu sheegay Israa'iil in ay dhibaato weyn u geysatay daanta galbeed marka la barbar dhigo marinka Gaza, iyadoo maamulka Falastiiniyiintu ay hubka iska dhigeen ayaa khasaaraha ugu weyn uu ka soo gaaray Israa'iil. Marka Israa'iil si aan ku aamini karno ma jirto ayay qabaan Falastiiniyiintu.
Waa gartay. Ugu dambayntii Maxamed, muxuu yahay ra'yiga khubarada arrintan ka madax bannaan?
Khubarada Maraykanka ee arrintan ka madax bannaan waxa ay tilmaamayaan heshiiskani markii horeba waxay ahayd heshiis loo yeeriyey labada dhinac. Dhinaca Xamaas waxaad moodaa xabad joojinta inay ilaalisay, laakiin dhinaca Israa'iil oo uu Maraykanku damaanad qaaday inay ilaalinayso inay waxba ilaalin, in uu Maraykankuna weli ka maagayo inuu Israa'iil la xisaabtamo. Waxaana muuqata in isxeelaysi inuu wado Maraykanka uu rabo in uu dhiso maamul Falastiiniyiintu aynan raalli ka ahayn oo aanan lagala tashan. Arrintaasna waxay keenaysaa dagaal, sida khabiirada madaxa bannaan ay hadalku dhigayaan. Israa'iilna waxa ay geed walba iyo geed gaaban u fuulaysaa dagaal ayada waxay ku weyday xoog u meel mariya oo ururka Xamaas hubka ka dhiga oo godadkii ay ku jireen burburisa in ay noqdaan wadamadan Carabta iyo Islaamka la keenayo. Ayagana uma muuqato inay ku dhiiran karaan inay arrintaas sameeyaan, sababtoo ah Israa'iil oo ciidankeeda agabkaad aragtay uu Maraykanka siiyey iyo waxa aragta siinayey ayaa u caal waayey Xamaas iyo ururada iska caabinta wada. Wadamadana ayaga diyaar uma aha inay dagaal galaan. Hase ahaatee Israa'iil waxay rabtaa inay dabka iska xijiso, caqligeeda ayay ku gaartay. Dadkan kale ee dhexdhexaadayaasha iyo wadamadan Carabtana ayagana waxaad moodaa Maraykanku inuu maareynayo oo qawda maqashiyi waxna uu qaban inay meesha ka socoto.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga fadlan. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midkoo ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.